Taliya ku-xigeenka sirdoonka dalkaasi Turkiga iyo sidoo kale xubnaha kale ee diblomaasiyiinta ee dalkaasi ayaa waxay dhexdhexaadin ka dhex wadaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, iyagoona markan u muuqanaya kuwa doonaya in khilaafaadkii taagnaa muddooyinkii dambe xal waara laga gaaro. Waxaana xusud mudan in caawa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay kula kulmeen xubnahaasi mucaaradka oo qeybtood ku sugnaa gurigaasi, sida ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo qeyb ka yahay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxaana dhinaca kale jirta in labadii maalmood ee ugu dambeysay oo ku sugnaa, sida la xaqiijiyey taliya ku-xigeenka sirdoonka dalkaasi Turkiga, in sidoo kale oo kale keli xitaa la kulmayay qeybtooda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sida madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo sidoo kale uu kulan la qaatay. Waxaana ugu weyn waxa ay kala hadlayeen mucaaradka dowladda Turkiga in ay la yimaadaan mucaaradka moodal doorasho oo dhankooda ka socoto oo wada ogol ah, iyadoona dhanka dowladda Soomaaliya iyadoona lagu qancin doono in ay aqbasho moodal doorasho oo dhammaan saamileyda siyaasadda wada ogol ay ku yihiin. Si kastaba ha noqotee, waawaantan ay wada dowladda Turkiga oo ay dooneysay in mucaaradkii dowladda laisugu keeno xal waarana laga gaaro khilaafaadka taagan ayaa waxuu kusoo hagaagayaa xilli toddobaadii ka hor magaalada Ankara uu ka dhacay kulan u dhexeeya taliya ku-xigeenka sirdoonka Turkiga iyo sidoo kale xubno matalaya siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona markaasi la xaqiijiyey in ay mucaaradku ka ahaayeen ashtako ama sidoo kale dacwo safiirka dowladda Turkiga ee Muqdisho, taas oo ugu dambeyn dowladda Turkiga ay garowsatay inay dhexdhexaadiso xaaladda mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, maadaama Turkiga loo arko saaxiib.